Firdhiye casharka hadduu adag yahay marka sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysta? Sidee loo tadaawuli karaa taws caqliga haysta? Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, maxaa kala duwayo dadaya hawsheeda? Dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara? Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy berdacadi jiraan daallinka badaane, inkastooy berdacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiye. Hoyaalayay, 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 hoo Jaamac Kadiye, Ilaahay ha u naxariisto, Allah gaarsiiyo. Bartaasi ayaan kaga miisaynaa biidni illaahi baari. Maalmo ayaan baaritaan culus aanu gelinay Muuse Biixi iyo Firdhiye waxaa dhex maray ee dhabta ah. Waxaa soo geli doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, Firdhiye iyo Geeland dhiilaha waxaa dhex maray. Waxaa soo geli doona Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uul kale oo Soomaaliyeed. Waxba reeban maayo maanta. Waxaan rajaynayaa dad badan oo Dhulbaanta ah beryahan marka Firdhiye la taabto miiq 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 futaday maroojiyaan. Yacni waa ka xunnahay Jabuuti ma ogolin, laakiin haddana siyaasad weeye, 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 weeye. Runta maa sheegtaan, waxba ma ogidiin badankiin. Anaa wax idiin sheegahay, ama qaado ama ha qaadan ama dheh eelaygan macnay dadku isku diraya. It's up to you. 2 mitir ay sugaysa, aniga wixii jiraan kuu sheegaya. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle saacaddan aan kula hadlaayo way kala boodeen kadib markii Firdhiye Jabuuti uu tegey. Inta ka horraysana way wada jireen, laakiin tuhumaad yar ayaa jiray. Firdhiye maxaa lagala hadlay inta aan ognahay mise inta qarsoon? Inta aan ognahay wakhti ma gelinayo. Waxaanu ognahay Firdhiye in lagala hadlay maxaabiis, in xataa ma arkaysa ninkii IGAD joogay meesha la keenay oo la yidhi maxaabiista in la isdhaafsado iyo dhodhodhodhodho, waxaas waa la yidhi, in business loo sameeyo, in ma arkaysa macnihii maxaabiistaasi afar ka mid ah min macnihii $500,000, adiga afartaasi 2 milyan in lagu gato. Waxaasi waa la sheeg sheegay, wakhti badan ma gelinayo. Laakiin Firdhiye iyo Geele way soo heshiiyeen. Mooji Firdhiye hadduu yimaaday Laasacaanood, mikrofonka uu qabsaday, sida loogu aaminay hoggaanka Qaatumo, hadduu sidaas wax idinkugu sheegay, ani mooji mana filaayo sidaas inuu sameeyey. Baarlamanka inuu hortegay, baarlamanka Qaatumo xaqiiqada inuu u sheegay ma filaayo, waayo maanan arag. Halganka marka lagu jiray yacni waa loo jeeday qof walba dadaalkiisoo maan, annagana waan u jeednay. Maxay ka wada hadleen oo qarsoon? Marka waxay ka wada hadleen ceelka shidaalka ah oo ku yaala gobolka Sool, Holhol la leeyahay, oo dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanoodba asalkii meeshaasi uu ka yimaaday. Geelle uu hubka badan uu soo geliyey ceelkaasi in la qodo la qaybsado ayay ku heshiiyeen Geelle iyo Firdhiye. Anigu mooje Dhulbaantoo dhan in sidaasi loo sheegay. Sida loo qaybsanayna kuu sheegi doonaa, cidda qodaysa, qandaraaska cidda la siiyey. Sababta Muuse iyo Xasan ay ku kala boodeenna qayb bay ka tahay in ma arkayse Muuse ceelkaasi iyo Geelle iyagaa awal ku heshiiyey. Maantay in ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Geelle ay ku heshiiyaan, macnihii Muuse meeshaasuu ka bootan yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego laba ceel oo kale Firdhiye hortii ayaa jiray oo laga helay Somaliland oo shidaal ah. Labadaasi ceel Waxaa laga helay meel la yidhahdo Maroodi Jeex. Gobol baa hadda loo baxshay, laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxaan ku hadlaya waa baaritaan culus oo daqiiqiya aan soo dhiraan dhirnay. Laba ceel ayaa laga helay Maroodi Jeex. Labadaasi ceel markii la helay, laba shirkadood oo Somaliland laga dhisay ayaa, ma arkaysa, macnihii qandaraaska la siiyey si ay ula galaan shirkad kale oo shidaalka qodi kadha isku jirka saddexda ceel, labada Maroodi Jeex iyo midka Holhol ee Sool. Waxaana heshiis ku ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi ayaa heshiis ku ahaa sidaasi, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah. Shirkadahan kuu sheegaa marka ugu horreysa iyo sida loo kala boodi doono. Shirkadaha hadday jiraan sheega, haddaysan jirinna waa been idhaha. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Drum Oil and Gas. Drum waxay u qorantaa Doroom, oilna waa taqaanaan iyo gas. Shirkadda kale waxaa la yidhahdaa Obic Somaliland Cooperation, OSC ayaa loo soo gaabiyaa. Labadaas shirkadood oo Somaliland ka dhisan ayaa waxa ay qaateen qandaraaska ah labada ceel ee ku jira Maroodi Jeex ee laga helay iyo ceelka ku jira Holhol Sool oo Dhulbaantaha loo dilayay in ay macnihii qodaan. Si ay u qodaan marka iyagu kambani Taiwan, macnihii Taiwandes ah ayay qandaraaska siinaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Qandaraaska siinaayeen iyaguna. Waxaana wax loo qaybsaday 40% inay kala qaataan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 60%, 60% inay qaadato shirkadda maadaama ay maalgelinayso, ay shidaalkii soo saarayso. Heshiiska sidaasuu u dhignaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle ceelkan Holhol iyo ceelashan oo dhan sawiruu ka qaatay, yacni sahanka iyo documentationka isaga ayaa macnihii Masaarida soo marsiiyey, ma arkayse, macnihii adduunyada la dhiilgareeyey kambaniyaasha wixii documentation ah, shidaalkaasi sirtiisii macnihii shirkadihii uu howlgeliyey gacantay ka geliyeen. Horta dukumentiyada ceelashaas isagaa haysta, Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma haysto. Haddaan kuu sheega aniga, Dhulbahanta ha sheegin, Muuse ha sheegin, Ismaaciilaa ka shaqaystay intaan isburbursanayna annaga hawshaasuu qabtay. Dukumentiyadii isagaa haya, tanka shidaalka isagaa og. Hadda ma fahmaysa sida ugu fudud ee loo soo saari kara? Isagaa fiilooyinka isagaa soo xidhxidhay, dukumentigii oo hayaa, soo ma ahan? Okay, sidaasi markay ciyaartu tahay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Muuse Biixi hadda ka hor waxaa jirtay waddan ka mid a waddamada Afrikaanka loo kaxeeyey Muuse ceelashaasi markii qorshihiisii la waday. Dagaalkan ma dhicinba Laascaanood ka hor. Geni Bisawmi, adiga Geni miya, ma ogi, adigu waddan ka mid a Central Africa soo raadiya, waddan ka mid a waddamadan Africa ayaa loo soo kaxeeyey. Aqoonsigiiyaa la raadinayaa baa layidhi. Muusena waxaa lagaga bedelanayay ceelashan in, ma arkaysa, macnihii dheeftooda lala cuno. Sidaasaa loo heshiiyey. Meeshiyaa la geeyey. Muuse wuxuu raadinaya marka aqoonsi, aqoonsigaa ku weynaya. Meeshii marka la geeyey, Muuse wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, waddamada afka Faransiiska ku hadla ee qaaradda Africa cod iiga raadi. Haddaan nahay Somaliland, cod nooga raadi, waayo adigu Faransiisaa ku gumaystay. Waddamada afka Faransiiska ku hadlana waa 27 dal markay ugu yar tahay qaaradda Africa. Qaaradda Afrikana waa 50 iyo dhowr dal. Marka intaasi haddii macnihii ay garab siiyaan Somaliland aqoonsigeeda, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa intaba albaabada waynala garaaci karaan." Waayahay buu yidhi. Laakiin Ee Ismaaciil Cumar Geelle de Muus yacni Somaliland aqoonsi inay hesho ma rabin, ilaahay haddana ma rabo. Sidaa iyadoo la isku og yahay, Ismaaciilna shaqadaana loo diray, Muusena shaqadaana loo diray, ceelasha dagaalkaasi in lagu dhufto, wixii o dhanaa fashilmay. Hadde Muuse Ismaaciil ma rabin in daga yacni Somaliland aqoonsi heshismaano, war soo buriyuu yidhi, waa maamul goboleed Soomaaliyeede. Muuse tii dheereedaa ku dhacday. Horta markaasi wax yar ayaa la kala shakiyey. Haddaba shakigaasoo taagan, haddii ma arkayse dagaalkan lagu soo jabay Laasacaano oo intaasoo qarasha ay kaga baxday, Geelle dantiisu u yaqaanaa. Firdhiye marka loo yeerayo waa markaas, yacni Muusa waxaa looga boodayaa ceelkan Holhol ooy shuraako ku noqon lahaayeen inuusan waxba ka cunin. Halka la isku haayo oo dhabta ah, xaqiiqada waa taas. Okay, Firdhiye marka hadda marka loo yeeray Muuse, Geelle wuxuu banaday labadii ceel ee Maroodi Jeex, waa uu banaday. Wuxuu yidhi bannaan cidlaan ka heli doonaa one day, laakiin now kanaan ka faa'iidaysanayaa. Kan ayaana waxaa ku jira macnihii shidaalka ugu badan, waxaana ma arkaysa macnihii gadaal ka riixaysa oo taagan shirkaddii yacni sawirtay oo Masarna mar soo degtay. Shirkadda waa Ingiriis, magaceedaan kuu sheegi karaa, dukumentiga iyadaa dhiibtay, ma arkayse Geele macnihii iyadaa gacanta u gelisay. Haddaba maadaama dukumentigii uu gacanta ku haayo, Firdhiyaa loo yeeray. Firdhiye marka loo yeeray, qolaa la geliyey, meelaha lasoo warwareejiyey, dukumentigii unbaa la tusay. Waxaanoo dhan maa weelo waayo, waxaanaa ku jiraa layidhi meesha nimcadan ayaa taalla. Haye, ma noolaanaynaa? Ya cirkiibaa awr loo saaray Firdhiye, ma waxaan nama dhaaftuu yidhi. Aayar dhegaysaa layidhi. Marka shirkadihii Somaliland aan ka samaynay shidaalka soo saari lahaa oo Taiwan ku xidhmay waa ka boodaynaa. Maxaan samaynaynaa? Tan Ingiriiska tooska waa kan dukumentiga keentay, taasaa noo qodaysa. Haye, maxaan helaynaa ma taqaanaa? Haa, 49% ayaanu qaadanaynaa shidaalka, 51%na shirkadda ayaa qaadanaysaa. Shirkadda intaas waxaa usii dheer ciidamada jamaahiirta loo yaqaano oo hadda wax jirmoogga ah, iyadaa xoogaho lacaga ku tuurtuuraysa amniga si loo sugo shidaalka goobta laga soo saarayo, laakiin waa qaan kugu maqan. Waxaanu samaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waan la hadlaynaa, sheerkiisii waa la siinayaa, waa federaalkii uu joogaa. 49% haddaan wada qaadanno, annagaa qaybsanayna lacagtan, anay gacantaydu soo gelay Geele ah, anaana macnii qof walba xaqiisa siinaaya. Siciidani isagana waan la hadlaynaa, heshiisaan la gelaynaa. Shidaalka tuumbooyinka laga qaado ceelkaasi Boosaasaa la geynayaa, tuumbooyinka Boosaaso, dhulkaasoo dhan amniga waa la sugi. Boosaaso marka la geeyo, maraakiibta adduunka shidaalkaasi qaadaya Boosaasay ku soo xidhanayaan. Siciidanina sheerkiisaa loo tuuri yar, waxaana u dan ah shidaalkaasi in ma arkayse maraakiibta waaweyn dekadiisii Boosaaso ay ku soo xidhmaan, cashuurta uu ka nuugaayo ayaaba bad ah. Marka sidaasi la leeyahay, leenka Deni iyo ma arkayse macnihi Xasan mar horaa la soo xiray. Su-aal baan ku weydiinayaa: maalmahan Siciid Cabdulaahi Deni dabacsanaan ma muujinaya?
Waayadii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya maamulkiisu ma lahaa, beryahanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay? Sheega dee, aniga wax daliilaan ku tusaaya. Firdhiye marka uu soo noqday shacabka wuu la hadlay, laakiin baarlamaan intuu hortegey wixii dhabta ah ee Jabuuti isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wanaag aan lagu baranin dhex maray ma kuu sheegay? 26-ka Juun xafladdii Xamar ay u gooyeen xataa Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada, ninka ma arkaysee kor loo soo qaadayey isagoo haddana maamul goboleednimadiina loo diidan yahay, sow Firdhiye ma ahayn? Firdhiye madaxtooye in la geeyo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeertiisii ayuu baahi iyo bakti macnihii baktiijiyey. Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa? Daaroodkii uu necbaa ma jirto. Marka shacabka Dhulbahante haddii laga qariyeyna hadda anaa kuu sheegaya. Firdhiye markii la tusay dukumentigaasi la yidhi noloshaanaan haysannaa, yah cirkaa awr loo saaray, nacam nacamuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Haddaba shirkadda ma arkayse shidaalkaasi sawirtay Geele dukumentiga u dhiibtay oo la raba inay qoddo oo hadda ciidamada meesha inay ka samayso la samaynayo, qarashka dhiibaysa amniga meeshaas oo dhan, waxaa la yidhaahdaa ma arkayse OPEC, waxaa la yidhahdaa, sorry, British Company Genel Energy ayaa la yidhahdaa. Haddaa rabtid Google-ka gal, soo raadi haddaan been kuu sheegaayo, ilaan waxaan abuuranayo maaha, baar wax baara, idinku mufakareen noqda. Waxaana Firdhiye loo sheegay, Geelle uu u sheegay, haddii shirkadihii Drum Oil and Gas iyo OPIC Somaliland Corporation oo loo soo gaabiyo OSS OSC awal qandaraaska Holhol iyo ma arkayse macnihii Maroodijeex ceelasha ku jira iyaga la siiyey, iyagana ma arkayse macnihii Taiwan shirkad joogta ay rabeen in shidaalkan ay soo saadho, waa ka baxaynaa. Waxaa shirkadda qandaraaska la siinaya midda gudaha ah laga dhigayaa baa la yidhi SSC Khaatumo State Oil and Gas. Sow ma jeedid meeshii OPEC Somaliland? Fiiriya meeshii Drum Oil and Gas ahayd, meeshaas waxyar way adagta, waa ku noqonaya. Fiiriya, laba shirkadood oo local ah oo la kala yidhahdo macnihii Drum Gas, Drum Oil and Gas iyo ma arkayse macnihii OPIC Somaliland Corporation OSC, labadaasi shirkado local ama gudaha Somaliland ayaa marka ugu horreysa qandaraaska la siiyey oo loogu magac daray shidaalkaasi inay soo saarayaan. Iyagana ma soo saari karaane, macnihii Taiwan shirkad laga leeyahay ayay qandaraas la sii geli lahaayeen shidaalkan Sool oo dadka loo dilaayey xabaddan socotay iyo ma arkaysa macnihii Maroodi Jeex soo saari lahaa ceelashaan laga helay. Geele magacii hadda macnihii Firdhiye markuu u yeero waa bedeluu yidhi, meeshii ahayd Drum Oil and Gas waxaan ka dhigaynaa buu yidhi SSC Khaatumo, SSC Khaatumo State Oil and Gas. Su-aal baa markaan isweydiinaynaa: qof 9 bilood adiga ku dilaayey, qof macnihii yacni dubkaagii diidan, daaroodnimo kuu diidanaa, been miyaan sheegaynaa hadde maantay inuu ku yidhaahdo shirkaddaasi anaa dukumentiga haya, ceelka deegaankaaga ku jira waa la qodi, ma arkaysa macnihii lacagtana anay ugu soo dhacaysaa, markaas kadibna percentageka qof walba uu leeyahay anaa kala qaybinaya? Maxaad ka fahamtay? Ma caadi baa mise waxay la mid tahay sida buugaagta lagu soo daabacay ardada wax lagu beri jiray, macnihii mukulaal oo ma arkayse isdagaashay, hilib isku dagaashay, kiilo hiliba iyagoo wata way isdileen, waxay u tageen marka daanyeer baa la yidhi, sida buugga ku dhignayd ama waraabaan ka dhigaynaa, waxay leeyihiin hilibkaan noo qaybi, miisaan baa u saaran meesha. Markaasaa marka wuu jaraa, wuu saaraa, meeshii mar walba badataba waxbuu ka sii gooyaa, waxbuu ka sii gooyaa, meeshii degtaba hadda miisaanka inuu sinaado ma dhowa. Markii dambe mukula macnihii dumaddii iyagoo isdilay, hilibna aan haynin ayaa ma arkaysa dharbaxshana loogu soo daray. Marka yacni Ismaaciil Cumar Geelle oo intaasi kharasha kaga baxay Sool iyo Laascaanood dagaalkii dhacay, taariikhda la og yahay, Wixii dhacaya aad u jeedeen, walaalayaal, oo haddana ma arkaysa Irir Samaale ninka gadaal ka soo riixaya ururkaasi ahaa oo Soomaaliya in cageeda isku taagta diidanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa buur lahaa oo Baydhabo arare daraaddeed shir uu qabtay uu burburiyey dowladdii arareeda, macnii yani dowlad uu ka duldhisay Cabdiqaasim uu keenay. Wixii dhacay la og yahay. Su-aal aan idin weydiiyey, macnihii Dhulbahante ma wada aaminay taas? Firdhiyese wixii uu Jabuuti kala soo kulmay Geele ma u sheegay dadkiisii? Siciid Cabdulaahi Denise yaa qandaraaska macnihii adiga tuubooyinka ayaa Boosaaso lagu keenayaa, markaas kadibna maraakiibtaa cashuuranaysaa, sandareertana waa lagu siinayaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya ma intaasuu kaga noqday? Ma aragteen marka safiirka Ingiriiska inuu Puntland ku noqnoqonayo baryahan Garowe? War intaasi waa laisku dilaa, inta aan sheegayba alla dilaasa dhinta, laakiin waxaan kuu sheegaayo waa wax taabanaya macnihii dowlado iyo mashaariicdooda, ma arkayse noloshooda dalkan la iska boobayo. Walaalayaal, kulanka xaqiiqada ah Fardhiye, Firdhiye iyo Geele sidaasuu ahaa. Firdhiyena cirka awr loo saaray ilaa iyo hadda. Yacni yaa ma intaana adduunye ah? Haddaan wax qariyey Allah i cadaabo, haddaan waxba qariyey inta aan kari karana Soomaaliya wax baan u sheegi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii inta ummadda islaamka oo idaacadda ku dhegaysanayso iyo dhalinyarada kula shaqaynayso iyo Soomaalida nabadda jecel iyo wanaagga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa ummadda reer Mayland iyo dowladooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay adiga iyo dowladdaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kasta waa arkaa, waxaa sameynoosid saasaan isku ognahay. Hadal yar howl badan, hadal yar howl badan. Baaq baaqlihii Xasan Dhiiqo camal inaa noqotid ma rabo. Xasan waxuu dhisaay ma leh, waxaan xaabxaabsada ma ogiye oo aan dhaco shacabka uu madadaalinayaa. Shalana markuu soo koraayo saasoo u qaylinayo waa ogtahay. Maantana asoo kursiga ku fadhiyo qayladii iyo buuqa oo wadaa iyo dhaca iyo boobki. Anaa wax dhacaya boobaayo waaye oo dhalinyaro Soomaalidan oo miidiyaha ka qaylinayso anaa inanka afqabanaye. Ilmahaygii naagayga waxaa dhici kartiin dhaca. Sheekada dhan waa la soconaa annaga, sheekada Jabuuti inay tahay. Madaxweyne Cabdicasiisow, guulayso. Waa arkay Baydhabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah inii siyaadiyo, Allah inii siyaadiyo, Allah inii siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo arkaya xildhibaankii Idris, xildhibaan Idris oo qaylinayo oo dhahay diyaaradaha waxaana laga qaataa 250. Amarkaas waa nagu dhacay, amarkaas waa nagu dhacay. Madaxweyneheyna sharafta lahay, karaamada lahay, naxariista lahay, xildhibaanadii aa naga kor qaadeen. Masiiba Allaha u keenay. Yaa goboladan aan joogno $50 lagu tagaa, $50 lagu tagaa, $50. Dal 35 sano burbursanay, tuugaas daydayga ah xildhibaanada keenay madaxooda Allah ka shubo. Lacag raadis waayo ninkan, nin dowladnimo raadinayo iyo sharaf iyo karaama ma ahayn. Xakuumaddiisana waa fashilantay, mana iscasilaayo, weji bir waaye. Wuxuu isleeyahay meesha fadhi 2da sanoo kuu dhiman wax sii aruurso. Inuu wax ka aruursado ma ogiye, dowladnimo lagama sugaayo dayuuskan. Ummaddan Soomaaliyeed Allah ka kor qaado. Xildhibaan Cabdicasiis Idrisow, xildhibaan Idrisow, ummaddan Allah ka kor qaada mooryaankan soo shaqo tegay iyo qoyskiisa. Waxaa kaloo uu ceysay dhalinyaradii. Waxaa tiri jidadadayna annaga waa xiran yihiin. Dhalinyaradii waa la xaabiyey gobolkan waxaa la geeyey goboladaas ka soo baxoo goboladiina imaada dhista. 20 maraan dhahnay, Anigii Istaad Aadan soo baxoo goboladiina imaada, gaari gacan adinkoo ku shaqaysatiin aaniila qaatay. Raxanweynay, goboladiina imaada. Askarta Xasan wuu ina dilayaa. Xasan waa culummada lugayso ayuu mas-uul u yahay. Ummaddan Soomaaliyeed mas-uul uma aha. Meesha xakuuma kuma haayo, xakuumadiisa waa fashilantay. Inuu iscasilo ma rabo, weji bir waaye, naxariis male. Goboladiina imaada. Ilaahu adinkoo gaari gacan ku shaqaysatiin ama harqaan meel dhigatiin, yaa ama liin daadsatiin ama camba daadsatiin ayaa niila qaatay. Xataa looslahaa dhaamo Xasankan u shaqaynayo, ninka looslaha haya loos, haya loos dhahayo, haya xanjo aa dhaamo inaad ku shaqaysatiin, waayo xalaal waayo. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenaa u duceeyey. Yaa businesska yaa ka soo baxa, yow ina dilin, yow ina dhammaystirin. $100 naftiina ha u halaaginina. Yaa wixii askarti ku biiri kara goboladoodana ha ku biiraan, wixii kalena haddaa rabtiin iska shaqaysta oo goboladiina imaada. Raxanweynay imaada. Istaad Aadan waa inila hadalay, ana waa inila hadlay. Ka soo baxa, ninkaayo ina baabi'in. Meeshaan dawlad kama jirto, waa ujeedaa. Diyaaradiyaa 250 lagu aadaa, 250. Hadda Baydhabo iyo Muqdisho basaa lagu tegaayo, basas. Basaska dhaadheer aad tegaayeen, xataa kuwa gaagaaban waa ku arka Baydhabo, laakiin Afgoy basaska gaagaabka ah ayaa tegi jireen. Meeshii laga rari jirayna basaska ilaa ka bilaabo Afgoy ilaa Kismaayo, dhulkaas dhanna asaaba dhacabo. Ninka dawlad laga sugaayo asaa dhacay, leegadii waaye, dhagax tuur waaye. Meeshaasay ka bixi jireen gobolada Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka, Kismaayo, basaska xaggay ka bixi jireen. Basaskeena waqooyigana waxay ka bixi jireen suuqa xoolaha ka bilaabo Sinai, Sinaayay ka bixi jireen. Maca raashinkooda, cambaha, mooska, liimo urunjida, dhangalowga, ismaandheeska, mooska Sinaaya loogu daadi jiray, Sinaayay ka bixi jireen. Maanta waa kaasaa dalkeeni $250 uu ka qaadanaya, aan xamili karin. Nin shacabkiisa u naxaayo maahan ninkan. Ninkan ummadda Allah hor dhaafiyo. Ninkan meesha xakuuma kuma hayo, mooryaan wax aruursanaysa waayo. Waa ujeedaa wariye Abgaalo waxaa la dhahay shalay oo asaga taageersanayo xiray. Waa kuu sheegay Macal Aadanow inuu jeel Abgaal u samaysanayo. Koobiga Jabuutiya meesha ka socda. Heer Mayland waxaan leeyahay guuleysta. Dhalinyaradiina waa arkay, dhalinyaradiina waa arkay oo lasoo saarayo wariyaasha yaryariiska ee ilmaha yaryar. Guuleysta, saasaan rabaa. Cadowgiina cagta ka hoos, Allah ina badbaadiyo. Askarta oo Xasan Gurguurta goboladaas oo geeyana, Xildhibaan Idris wuu inii sheegee, goboladiina kusoo noqda, goboladiina ka shaqaysta, goboladiina xoreysta, wadooyinka aneeti furta, furta. Ilaaha ina ammaansado. Cadowgiina cagta ka hoos. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa la isku kiindirin, yaa la isku kiindirin. Ulya diirkeed ahaada, ulya diirkeed ahaada. Xasan yow idinka dhex kalumaysanin. Xasan mooryaan waaye, Xasan dayday waaye. Waa ujeedaa dalkii Soomaaliyeed sida loo kala cararay, halaaday hal heebshow ka dhigay. Ummadda Allah hor dhaafiyo, ummadda Allah hor dhaafiyo. Kan ummadda waa dhibay, ummadda Allah hor dhaafiyo. Dayuuskan culammada lugeyso u fadhiyaa maahine, Soomaali uma fadhiyo. Waa ujeeday xildhibaanadii waxaa dhibaatada lagu haya ayagana 100 100 dollar oo Aadan Madooba naga jartaa. 100 100-ka dollar intee geesaa marka la yirina, wuxuu yidhi haddaa 100-ka dollar soo magacaawdiin, waxaa idinka xiranayaa microfonka. Odagii waa kaasaa, sida Xasanow dictatori noqday, asagana Jabuuti oo ku biiraya. Naxariis yar hadduu sameeyo waa la qaarijinayaa. Odagii kaloo tuuga ahaay yaa oo dhehaysa kursiga Khadiijaa lagu bedelay, yaa weligoodba ma ayagaa ka degaan, askariyo ahaay, saasou lacagtiisuu qaadanay. Haddana xildhibaanaa loo keenay, jaajuus waaye. Wuxuu xildhibaanadu jaajuusayaa, warkuu ka qaadayaa, waa askari lagu soo dhex tuurtay. Mayna fahansanayn, wayse salaamayaan. Tuug mooryaane waa odagaan. Iska jira, hebel gooba la leeyahay, yuu ina baabi'inin, yuu ina sumaynin, sirdoon waa, iska jira.
Dayuuska aawo qabiiladii lalahay kuraasta ma ayagaa isku babedelaya? Askariyow ku shaqaysanaya kursiga Khadiijow soo fadhiistay. Aawo dadkii lalahay, qabiiladii lalahay aawo? Dadka uqubaa ka soo baxayso. Khadiijana uqubadii waa ka soo baxday, nin kalaa la keenay, gabaray burbursanayso cidaheedu ahayd waa u jeeday oo adeerkeed kursigaas soo dhiciyey. Yaa waa haadbahaad kici Muqdisho waxa yaallo, waa haadbahaad kici. Ilaahay waxaynu kuguma daro heer Mayland kuwaan, Ilaahay waxaynu kuguma daro. Goboladiinana ka goosta, isxureeya, gacanta koraysana Allah idinku daro. Markaan taas uga baxo, Macalin Aadanow, waa u jeedi wixii mucaarad sheeganayay iyo wixii kaleba madaxweyne Farmaajaa lasoo dhigay, gurigiisay isu tageen. Inayna weji lahayn siyaasi, inuuna weji lahayn yaa heer Maylenow, saas ku ogaada. Wixii madaxweyne Farmaajo caynaya gurigiisay maanta safan yihiin, gurigiisay dhooban yihiin. Yaa subxaan Allah, siyaasi noocaas waaye, siyaasi noocaas waaye. Ilaahay hanaga qabto. Meesha siyaasi ma joogo, meesha xildhibaan ma joogo, mooryaanaa joogto. Dalkii saas la yeelayo, diyaarad gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah $100, $250 lagu raacayo, tuuganimo waaye. Xildhibaankii ka hadli lahay oo inii matalaayana Aadan Madooba u ahay, dayuuska meesha fadhiyo wuxuu ka hadlayo male. Askarta oo la sheegaayo oo aadan sheer ku lahaynina oo wax aadan ku lahaynina, ninkii ka hadli lahay Aadan Madoobe waayo. Aadan Madoobena waa ujeedaa, wuxuu ku biiray Brigaati Roosadii Muqdisho fadhiday iyo Brigaati Roosadii fadhiday maxay ahayd Jabuuti. Yaa Brofesor Jawaari maxaa loo qaarajiyey? Brofesor Jawaari waxaa loo qaarajiyey yaa inuuna ummadda heer Myland u aqliyeynin, yaa wax u sheegin ama xildhibaanada kale Soomaaliyeed, saasaa loo qaarajiyey. Nin siyaasadda intaasoo sano ku dhex jiray u ahay, 60 sano, 70 sano. Yaa Ilaahaygii cirkaan iyo dhulkaan dhisay intoona u imaanin cimri gaabaday u keeneen, cimriga Allah u gaabiye. Brofesor Jawaari saasaa loo dilay, aqoontiisaa loo dilay. Meesha xildhibaan ina matalaayo hadday askartiina noqoto, waa ujeeda ninkii kaloo iskool buluusiyo lagu dilay, odagaan hebel goobo la leeyahay, dadkii dhulkaas wax ka raadinayo ahay maanta oo xildhibaan laga dhigayo shalay. Aa ujeedid dadkii wax ka dilay askarigaas oo kamid ahay hebel gooba ninka laleeyahay oo jaajuuska aho mental xildhibaanka shalay la dhaarinayo. Dayuuska waxaasoo dhan ayagoo odayaal ah xaaraan lay raadinayaan, xalaal ma raadinayaan. Marka Muqdisho iyadaanba caasimad noo noqonaynin, waa ka tashanaynaa haddii Ilaah yiraa. Ummadda Soomaaliyeed waa isu imaanaysaa. Yaa Aadan Madoobe meesha u dhihi lahay war ka daaya 250 diyaarad ma ahayne, tiig waaye. Haa, 50kiisa doolaraa la siinayaa, intaasuu ku facyahay. Meesha inkama jiro guddoomiye. Guddoomiye xunaad keensateen raxan weynay, annagana baddi waa inan kula jirnaa oo asagiyaa guddoomiye noo wada ah. Ilaahay kuwaan kuwa dhaamo oo abshir ah Allaha noo keeno, kuwaan kuwa dhaamo oo abshir ah oo kheyr ah Allah noo keeno. Madaxweyne Farmaajoay maanta ag safan yihiin, shalana waa caynayeen. Yaa walee kala sharaf badan asaga iyo Xasan, walee kala idab badan asaga iyo Xasan, walee kala qiimo badan asaga iyo Xasan Dhiiqo. Yaa dadkii shala caynaaye, Hawiyow, Daarood waaye, Mariixaan waaye, hala soo bixi, maanta gurigiisa ay dhooban yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigoo degan yahay quruxda badanaa biyo cajibiya, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Yaa marka meesha xildhibaan nooma fadhiyo, xildhibaan tuugo ahaa fadhiyo. Yaa xildhibaan tuugo ahaa fadhiyo. Heer Myland isku tashta, Ilaahay gacanta koreysa Allah inuu ku daro. Aadan Madooba tuug waaye, Brigaata Roosadii wuxuu ku biiray maxay ahayd Jabuuti. Brigaata Roosadii wuxuu ku biiray Hawiye Ashkin Group, dadkiisii oo saas $250 looga qaadayo intuu xildhibaankii ka hadli lahay iyo asagaba asaga yaaba dadkii meesha fadhiyo. Haddana Bashiir Goobow keensaday in xildhibaanada la dilo la sumeeyo. Yaa xildhibaanadii heer Mylandna Uma jeedo, ma hadlaayaan. Iigaa ugu roonaay, iigana waa ku darsoomeen. War waay gobolkan looga qaadayaa yaa 250? Kuwii waxaan u jeeday Kismaayo qabsaday, xildhibaanada Kismaayo qabsaday oo meesha ka doodayaan u jeeda shalay mooryaantaas. Yaa aawa xildhibaanadii ina matalaayay oo Koonfur Galbeed u dhalatay? Maa la yidhaaho see goboladan dhibaataa ka jirtee $250 looga qaadayaa, looga qaadayaa? Istaad Aadanow, haa, waa inaan dacweynaa oo kaawi loo sheegaa gobolladii Soomaaliya intaas ka qaadaa la yidhaah, ninkan tuug waaye la yidhaah. Insha Allah waaba ka guuraynaa, waana laga rarayaa. Madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu soo noqdo, meesha hawada meesha ugu weyn Baydhabaa laga dhisayaa. Hantida Soomaaliya Baydhabaa la geynayaa haddii Ilaahay yidhaah. Bareesharka dadka saaraayo, madaxweyne Farmaajo ha ahaado ama madaxweyne kale ha ahaado, dadka kasoo horjeedaan ani Muqdisho dambe inaan wax nal kaga dhisin. Allaheen waa ka Allah, waa ujeeda hubkii madaxweyne Farmaajo ka tegay, kii Maxamed Siyaad Barre ka tegay, ool ayagaa dhaceen oo boobeen. Dad saas ayaa wax ku darsan kara. Shacabkii hadda ay mas-uulka ka ahaayeen ayaa 250 korkooda laga sameynayaa, lacagaa laga sameynayaa. Kaartida Jabuuti oo dhan waayo. Waxaan Allahna dhaafiyo. Xukuuma maahan, xukuumadiisa waa fashilantay. Xasan Dhiiqo, Allahna dhaafiyo, Allahna dhaafiyo biidnillaahi kariim, biidnillaahi kariim. Xildhibaanada heer Myland oo meesha fadhiyo, jaajuusiinta Kismaayo ka hadlaayeen oon Kismaayo u dhalan, afkaasba loogama hadlee, yaa ba waa u doodayeen dadkoode. Heer Myland maxaa ku dhacay? Xildhibaanadii Koonfur Galbeed maxay u dhihi waayeen? Waayo dadkan dad abaar haysato, dhibaato haysato waaye, 250 looga qaadayaa. Dayuusiinta Raxan Weyn oo meesha fadhiyaan, mooryaanta iyagana yaa maxay uga hadli laayihiin 250-kan? Askartooda la baabi'inaayo, qabiil ahaan loo bursanaayo, maxay uga hadli laayihiin? Maxay uga hadli laayihiin? Aadan Madoobe inuuna naxaynin yaa askartii Raxan Weyn halkaasaa la geeyey Kismaayo, meeshii la rabay inuu gobolladooda oo ku jiraan inuu geeyey. Duyuuska dukaan madoobaha eh, Aadan Madoobaha eh, wuxuu geeyey Kismaayo geeyey. Cimriga Allah u soo gaabiyey Aadan Madoobe. Ummaddan Allah hor dhaafiyo, ummaddan Allah hor dhaafiyo. Tuugga mooryaanka eh, ninkii dalkiisa iyo dadkiisuu arxami waayo, ma aniga arxamka sugayaa dayuuska? Haa, xildhibaanada sharafta leh aqligiisa ku gaaray odagaan mooshin inaa ka keentiin waa iyo Xasan Dhiiqo, Aadan Madoobe iyo haddii meesha xildhibaan joogo ayna mooryaan ahayn isla shaqaysanayn, Aadan Madoobe iyo Xasan Dhiiqaba ha laga keeno mooshin. Mooshin ha laga keeno. Odagaan hebel goobo la leeyahay jaajuuskaena iska ilaaliya, iyo ina sumaynin warkayo ina ka duubin, sirdoona oyolba ahaaye. Dayuuska cimrigaas uu jaajuusku yahay asagoo waayeel leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay dalka iyo dadka hanoo badbaadiyo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waa inay ka hadlaan dadkooda dhibaatada lagu haayo, dayuusiinta meesha fadhiya oo shashantooda kun qaadanayo. Xildhibaanada waxaan la hadlayaa Raxan Weyn, war hurdada kakaca waryaa, dadkiina u dooda. Xaggay ka keenayaan 250? Waddankan aan joogo $30, $40 markay qaali tahay, 50 aan ku aastaa gobolada. Maxayna ku dhacay? War dadkiina u dooda. Cimriga Allah inii soo gaabiyo oo ummaddan Allah ina hor dhaafiye, ummaddan Allah ina hor dhaafiyo. War dadkiina u dooda dhibaatada lagu haayo, oo ciidamadiina u doodo, gobolladooda ha lagu soo wareejiyo dheh, gobolladooda ha xur u ba'an, wadooyinkooda ha furtaane. Dayuuskan Xasan Gurguurti ka qabta waryaa dadka, oo Aadan Madoobe iyo Xasan Gurguurta mooshin ka keena, iyo Sacdii Niikisow iyo kii Abshirow la dhahay, Abshir uma dhalatee. Dayuuska kor madowga isagoo qurux badnaada u cayila kaala arag. Maxaa kii kale ee muxuu ahay hurdaayii oo duqa magaalada Muqdisho daraad dhahay raalli ahaada, waxaa loo sameynayaa Kackac yaa kackac u sameeya ina dhahay. Raashin iyo maqaa waxay ka cunaayeen askartooda, naago u kariyay lahaayeen, xerooyinkooda raashinka loogu karinayay, hilibkooda iyo bariiskooda. Cali iyo kari iyo kackacaasaa ku dilaysiin. Askari kaas cuno saxaradaaba ku dhegaysay. Cadow yahow, calooshayna ka soo dhacee. Naagahan aad soo aruuriso laystusinayo kackaca u samee, ciidamo u karinayo askaray lahaayeen, xerooyinkoodaa wax kasta loogu sameynayo, hilibkooda iyo adduunyadooda. Hal haaday hal hebshaad askarta ka dhigteen iyo waxaad disheen. Dowladnimaa meesha ku haysin. Xukuumaddii Xasan Dhiiqa waa fashilantee iyo kii hurdaaya afleershe ka kale ka dhaqaaq meesha. Iibaankii islaamka Allah kaa qaaday. Dhiiqadaas iyo taxsiga baranbarada la eg dadka ka badbaadi. Tuug yahow, sugunta liida guriyaa ka dhisanoosaa, howlwadaha guriyaa ka dhisanoosaa. Labadii sano aad joogtay dhisowlay ku jirtaa, dhisowlay ku jirtaa. Magaciisa waa duqa magaalada kii heystay dayuuska madaala ma dhahaan ay dhahaan ani hurdaayaan u bixiyey hurdaaye. Ummadda Allah kaa qabto, cumriga Allah kuu soo gaabiyo adigana. Haa, Muqdisho waxay noqotay dhiiqadii Jabuuti oo kale, boosanoorka Jabuuti oo kale ay noqotay, kasiinadii Jabuuti. Ufa caleyk Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii dhallinyaradaada kula shaqayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guuleysta, guul iyo gobonimo, guuleysta. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. SYL 2. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.